Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa soo gaadhay maanta wadanka Jabuuti, iyadoo meeqaam heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee wadanka Jabuuti. Waxaana madaxweynaha safarkan ku wehelinaya marwada koowaad, gudoomiyaha xisbiga, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud. Madaxweynaha ayaa wadanka Jabuuti kaga qaybgeli doonaa caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana safarka madaxweynaha nooga warbixiyey wasiirka caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Ka mid ahay wafdiga la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas uu hogaaminayay madaxweynuhu oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu u nimid halkan Jamhuuriyadda Jabuuti in aanu ka qayb gallo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Annaga oo halkan u nimid inaan u hambalyeyno kana qayb gallo xafladda lagu caleema saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.